Xiisadda siyaasadeed iyo tan amni ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u muuqata mid sii xoogaysanaysa kadib dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Baydhabo iyo hadallada adag ee maanta ka soo yeeray hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe oo ka qayb galay dhaarinta golihiisa wasiirada cusub ayaa sheegay in aan la aqbali doonin amni daro, isagoo ballan qaaday in maamulkiisu uu qaadi doono tallaabooyin lagu adkeynayo ammaanka guud ee magaalada Baydhabo. Hadalkaasi ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada ay weli ka taagan tahay cabsi ka dhalatay dagaalkii xalay, kaasi oo socday ku dhowaad saacad, islamarkaana la isku adeegsaday rasaas culus iyo madaafiic, sida ay sheegayaan ila dadka deegaanka ah. Iska horimaadkaasi ayaa sababay dhaawaca dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhanka kale, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa isweydiinaya sida dagaal noocan oo kale ah uuga dhacay gudaha magaalada Baydhabo xilli maamul cusub la dhisayo, iyadoo weli la sugayo war rasmi ah oo si buuxda u faahfaahiya sababaha dagaalka iyo cidda mas'uulka ka ah. Dhacdadan ayaa imaanaysaa xilli Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wajahayso muran siyaasadeed oo la xidhiidha isbeddelka hoggaanka maamulka, waxaana indhaha lagu wada hayaa sida maamulka cusub uu uga jawaabi doono caqabadaha amni iyo siyaasadeed ee hor yaalla. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.